KNN.
Maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aannu wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen, sida caadadu ahayd, shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas'uuliyiin uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan, ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkani ma aha mid aan annagu doorannay, laakiin waa mid aan ku khasbannahay, waana inaan ku guulaysanno intee rabta hanugu qaadato. Saas awgeed dowladda iyo shacabkaba waa inaan u midownaa sidii aan u tirtiri lahayn argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaan sidaan horay idinkugu ballanqaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay la wadaagaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga argagixisada ah. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal muddo ka badan 10 sano. Dagaalkuna wuxuu wataa dhibaatooyin aad u fara badan, wuxuu wataa dhaqaalo xumo, wuxuu wataa duruufo adag, wuxuu wataa dhaawac badan, wuxuu wataa dhimasho. Waa inaan adkaysannaa, waa inaan u adkaysanno, waa inaannu mooralkeennu uu mar walba uu sarreeyo oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga. Marna shacabkeenna yaynan oggolaan inay qalbi jabaan ama aan qalbi jabinno. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa la isku dayey in la qabjabiyo oo ay isdhiibaan, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad adadag, waa diideen inay isdhiibaan. Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo xaqudirirka ah ama nabadda jecel. Cadowgu wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay marka la barbar dhigo meeshii ay joogeen 10 sano ka hor. Waxaan ognahay oon kulligeen markhaati ka wada nahay wakhtigaasaan sheegayo magaaladan inay nus haysteen. Waxaan ognahay inay meeshay rabaan ay weerari jireen. Waxaan ognahay inay wasiirro hal meel ilaa shan iyo ku laayeen iyo arday aan waxba galabsan. Waxaan ognahay maalin barqaah arday aad u fara badan oo scholarship diyaarinaya imtixaanadooda ay maalin cad meel ku laayeen. Waxaan ognahay inay xitaa hawaysteen madaxdii qaranka oo ra'iisul wasaarihii qaranka shir uu ku jiray ay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay inay dalka koonfurta oo dhan ay gacantooda ugu jirtay. Mar iyo waxay marayaan heerkaas. Markaan leeyahay waa liitaan oo waa tabar daran yihiin, waxaan ka soo qaadanayaa meesha aan wax ka bilownay.
Waxay ku dhammaatay in madaxdoodii la laayo la yaqaanay. Waxay ku dhammaatay in magaalada Muqdisho laga xoreeyo. Waxay ku dhammaatay in degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ah laga xoreeyo. Waxay ku dhammaatay inay ku jiraan baqdin iyo inay ku dhex dhuumaalaystaan shacabka dhexdiisa si ay ugu geystaan xasuuq, iyagoonan cidna u naxariisanaynin una arxamaynin carruur iyo ciroolaba. Waxaan hubaa inaan ka guulaysan doonno cadowga. Guushu waxaa nooga hartay oo keliya wakhti yar oo ku jira adkaysi. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas'uuliyad wadareed. Qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay, intay rabtaba ha la ekaato. Waxaa hubaal ah in shaqo badan nalooga baahan yahay dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed, annagoo maxaanku idhaahdaa ku xisaabtamayna marxaladaha adag ee dalkeennu ku jiro, hadday tahay dhaqaale ahaan, hadday tahay siyaasad ahaan iyo hadday tahay bulshadaba, waxaan qorsheennay inaan isbeddel la taaban karo iyo dib u habeyn ku samayno laamaha amniga ee dalka.
Haddaad aragta ruux ba'an, bilowada balaaya, bulshadana ka talaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan qorsheennay inaan isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xukuumadda aan ku bogaadinayaa dadaallada ay ka waddo dib u habaynta hanaanka maaliyadda ciidanka si uu askari walba xuquuqdiisa toos ugu helo. Ciidanku waxa ay leeyihiin, waxay noo leeyihiin ahmiyadda ugu horraysa ee mushaahar bixinta, laakiin waa in askari walba la diiwaan geliyo oo aan diiwaan gelinno si aan u ogaanno tirada dhabta ah iyo sida ay u howlgalayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed, waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas iyo kuwo kale oo muhiim u ah howlaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii labada sane ahayd ee aan xilka hayay, waxaan xoogga saarnay kobcinta dhaqaalaha dalka, hadday noqoto sida Aan adduun weynaha uga heli lahayn in nalaga cafiyo deymaha, iyo hadday noqon lahayd inaan kor u qaadno dakhliga gudaha ee dalka. Dhinaca cafinta deymaha, waxaan si hufan uga soo baxnay dhammaan shuruudihii nalagu xiray iyo yoolkii aan kula heshiinay hay'adda lacagta adduunka ee IMF si nalooga cafiyo deymahaas. Dhinaca dakhliga dowladda, waxaan sannadkii la soo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sannadkii ka horreeyey. Dakhliga sannadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyanka doolarka, halka sannadkan la soo dhaafay uu gaaray 184 milyan doolarka Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa in sannadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado, insha Allah. Si loo yareeyo halista ka imaan jirtay dhunsashada ama musuqmaasuqa dakhliga dowladda, waxaan dib u habeyn ku samaynay habka ururinta dakhliga dowladda, waxaana ururintaas dakhliga dowladda aan ku gaar yeelnay Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka, gaar ahaan Bangiga Dhexe, halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay'ado badan oo dowli ah. Sidoo kale, waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so,